Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Meeshan waxaan idinkuu soo gudbinaynaa sir xasaasi ah oo ma arkayse ka imaanaysa Villa Soomaaliya. Saacaddan aan idinla hadlayno, madaxtooyada Soomaaliya ee ku taalla Wardhigley shir ayaa ka soconaya, kaasoo shir ay ka qaybgalayaan kooxda Damuljadiid. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la fadhiya oo waxyar ka horgalay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ka shirayaan khiyaano loo dhigaayo ee dadka Digil iyo Miriflaha, maamulkooda iyo inta la degan. Haddaan soo ururiyo, mar raba lifeka inaan ku daaho. Waxaan doonayaa in ma arkayse akhbaarta aan idinka wabxiyo, kadibna ee ma arkayse aan kala dhaqaaqno, maadaama shaqooyinkeennu ay badan yihiin. Axmed Madoobe, sidaad og tihiin, maantay ciidamo ayaa loo dejiyey oo lagu magacaabo Birjeex. Ciidamadaasi sheedda ayaannu kala soconnay. Waxay u badnaayeen qabiilka Digil iyo Mirifle ayay u badnaayeen ciidankaasi Digil iyo Miriflaha. Sababta meesha loo geeyeyna waan idiin sheegaynaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Axmed Madoobe waxaa lagula heshiiyey oo lagu yidhi: ciidamadan waa kuu keenaynaa, marka aan kuun keenno maamulkooda adaa iska leh, sida aad rabtid u maamulo, laakiin waxaannu doonaynaa marka ciidamada adiga aan kuu keenno, Lafta Gareenna in aan oggolaysiinno in ciidamo loo geeyo. Macnii waddada Axmed Madoobe uu furay baa waxay tahay in ciidamo uu oggolaado dowladda federaal ka socda, iyadoo lagu marmarsiyoonayo Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa. Markaasi marka Axmed Madoobe loo geeyo Lafta Gareenna in marka ninka loo socdaa waa Lafta Gareen. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Axmed Madoobe maanta ciidamadii loo geeyey, taliyo ururada, taliyo horimada, dhammaan waa uu beddelay. Laba waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle, wuu beddelay, hubkuu ka dhigay. Mid Habar Gidir buu ahaa, wuu beddelay, hubkuu ka dhigay. Mid wuxuu ahaa Murusade, hubkuu ka dhigay, wuu beddelay. Yacnii ciidanka marka la geeyeyna saraakiishoodana wuu beddelay, hubkana wuu ka dhigay, 20 20 ayuuna ugu darsaday ciidamadiisii. Ciidankii loo geeyey oo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, ninka Majeerteen ee Damuljadiidka ah, uu u geeyey, ilaan awal heshiiska lagu geeyey baa waxay ahayd, Axmed wuxuu yidhi: ciidanka haddii aniga la ii keeno, anigu ma maamulayaa mise waa la ii maamulayaa? Waxaa lagu yidhi oo lagula heshiiyey markii hore, waxaa la yidhi: annagaa maamulayna. Waa tii hadda ka hor aan idinla wadaagaynay. Annagaa maamulayna, dowladdii federaalkaa nahay, ciidamo ayaan ku dhex keenaynaa annaga aan maamulanayno. Wuu diiday Axmed Madoobe. Way isku noqdeen Damuljadiid. Waxay u arkeen Axmed ciidanka ha maamusho, si haddii ciidan aan ka dejinno sambalkaasi, Baydhabana aan ugu qasbi karno ama Lafta Gareen in ciidamo federaalka la geeyo. Sidaasuu qorshuu ahaa. Marka maanta ciidamadii la geeyey Digil Miriflaha u badnaa, 20 20 baa loogu daray, Axmed Madoobe uu ugu darsaday ciidamadiisii. Marka wasiirka meeshaasi tegey wuu qaawan yahay, taliyaashii meeshaasi loo diray way qaawan yihiin. Ogow, ciidanka badankiisu waxaa laga soo qaaday meesha la yidhahdo Beriire. Ayaan dhoweyd mar baan idinla wadaagnay in ciidan macnihii la geyn doono ilaalo qaran Shabeellada Hoose. Ciidankii ilaalada qaran ee Shabeellada Hoose la geynayay oo diiday Xasan inay ka amar qaataan, oo macnihii lagu shubay inta hubkii cuslaa laga dhigtay, qasnad qasnad iyo AK-47 intoo loo dhiibay ay sii diideen. Markaasi saddex saddex qasnad loogu daray, afar afar qasnad iyagoo wata Beriire la geeyey. Digil Mirifle iyo macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray ahaayeen. Haddaba ciidankan hadda la geeyey Kismaayo, qaarna Xamar baa laga soo qaaday, qaarna waa kuwii Beriire joogay waay oo ilaalo qaran la dhahayey oo meesha lagu haayey oo ka amar diiday Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi deegaankeenna ku duula, ay ka diideen. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa u badnaa. Marka go'aan waxay gaareen Damuljadiid, lacalla haddii Baydhabo ciidamo Habargidir iyo Abgaal aan geyno oo Baydhaba dagaal uu ka bilowdo gudaheeda, marka hore shaatiga dowladda haddaan Baydhabo gudaheeda ciidamo aan ku geyno, xabaddu hadday bilaabato.
Ciidanka Digil iyo Miriflaha jooga magaalada Muqdisho waa suuragal in deg deg ay ugu gurmadaan Baydhabo. Si taasi aanay u dhicin, Kismaayo Shabaab baa ku hareeraysan, soo ma ahan? Ciidamadan Digil iyo Miriflaha in loo fogeeyo dhankaas iyo Kismaayo, iyadoo lagu marmarsiyoonaayo Shabaab baa lala diriraya, laakiin meesha loo socdaa ay tahay macnihii Digil iyo Miriflaha iyo Baydhabo maamul ka dhisan. Markii hore waxaa la yidhi ciidamadan ha la qaado, gobollada dhexe ha la geeyo, wayba ka soo godoodeenba, baasha waa la isku fahmay. Haddana dad caqli badan oo maskax furana ciidamada ku jira oo dhallinyaro ah, haddana Beriiraa la geeyey. Waxaa la yidhi wixii Xamar jooga iyo Beriire iyo Kismaayo ha la geeyo. Xabaddu hadday Baydhabo ka bilaabata, askariga Kismaayo ku owdan ma fududa inuu Baydhabo u soo gurmado, waayo dhexdan Shabaab baa ku jira. Dhulka yacni dhulka Digil iyo Mirifle macnihi kalama xidhna, laakiin Shabaab baa kala gooyey soomaan. Marka barta ha naga joogaano. Horta ciidankaasi ujeeddada loo geeyey Kismaayo sidaasay ahaayeen. Axmed Madoobena kontraat waxaa lala galay, ogolow adigu in ma arkaysa ciidankan aan ku keenno si Lafta Gareen aan u liqsiino in ciidamo aan u geyno oo aan dhahno war Axmed Madoobeba wuu oggolaaday in ciidamo loo geeyo, Laftow adigana ogolow. Lafta Gareen marka khiyaanada loo dhigaayo waxay tahay isagaa loo socdaa. Ciidanka Kismaayo la geeyey Damuljadiid ma amraayaan, wasiirkaaba la baarayba. Ciidankii la geeyeyna hubka waa laga dhigay, Digil Miriflaa u badnaa, saraakiishii waa la beddelay, toban tobanaa loogu kala daray ciidamada. Cawada 20 ama 30 meel isku sheegtaa ma leh oo ciidan isku xidhan oo meel ka wada yimaaday oo wada joogaa ma jiro Kismaayo. Wixii maanta oo dhan laguu sheegaya Kismaayo ciidamo la geeyey. Laakiin shirka hadda villada ka socda, kii maanta dhici lahaa wuu baaqday oo duurkii macnihii xalay aan idiin sheegayay. Shirka hadduu dhacaya oo Aadan Madoobe hadda ayuu galay, Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya, Damuljadiid oo dhan way fadhiyaan. Bahasha waxaa loo tashanayaa Digil iyo Mirifle bes ayaa loo tashanaya hadda, xalay ilaa iyo caawa. Hadda marka qorshaha waxaa weeye oo lagu shirayaa Aadan Madoobe in loo diro magaalada Baydhabo maalmaha soo aadan, deg deg in loogu diro Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, Lafta Gareen uu la fadhiisto, uu ku soo qanciyo Aadan Madoobe Lafta Gareen in Lafta Gareen uu oggolaado ciidamo in la keeno Baydhabo, maadaama Axmed Madoobeba ciidamo loo geeyey. Laakiin ciidanka Baydhabo la geynayaa uu yahay ciidan saraakiishiisii ay yihiin Damuljadiid, ay yihiin Abgaal, ay yihiin Habargidir, ay yihiin dadkii dhulkan awalba duulaanka ku ahaa oo dadkan macnihii weerar ku ahaa oo tuuto wata, garaadooyin wata, macnihii in laga dejiyo. Ciidamada laga dejin doonaana Baydhabo in laga dhigo ciidamo Hawiye u badan majoratigooda. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Sidaasi ayaa loo shirayaa. Aadan Madoobe Baydhabo ayaa loo diri rabaa. Shirka hadda loo fadhiyo waa dhex fadhina annaga haddaan nahay Southern Media Corporation, in la geeyo Baydhabo Aadan Madoobe, uu Lafta Gareen la fadhiisto, uu ka dhaadhiciyo ciidamo in loo keeno, uu oggolaado, calooshiisi lasoo dhex galo oo federaalka Xasan ka amar qaadanaya. Lafta hadduu oggolaado in ciidamadaasi la daabulo oo la geeyo Baydhabo, hadduu diidana in la muquuniyo. Aadan Madoobe hadduu soo noqdo oo Lafta Gareen uu soo diido, in markaasi kadib la muquuniyo Baraawe iyo Baydhabo. Sidaasay hadda ku shiraayaan, go'aankana sidaasuu ku soo bixi doonaa qorshahooda caawa. War maan kuu qariyey. Intaasi waxaa sii dheer Cabdicasiis Lafta Gareen xalayuu yimaada Kenya, sidaan idiin sheegay. Hadda Kenya ku sugan yahay. Ma la yaqaana maalintii uu soo degayay, laakiin inuu soo degdegi doono ayaa loo filaa. Doorashadii lagu qaban lahaa marka magaalada Baydhabo, ilan isagu doorasho u soo socdaa ee Xasanna doorashuu ka hortagaya, sababta uu leeyahay Etoobiya igeeya, Addis Ababa jilba aan qabsado. Isagu wuxuu rabaa in dhulkan hal mar doorasho aanay ka dhicin uu dhakabsiiyo. Doorashadii la rabay in Baydhabo lagu qabtana Lafta Gareen wuxuu u soo wareejiyey Baraawe. Nimankanna waxaa ka go'an Baydhabo iyo Baraawe inay culays saaraan. Markay culays saaraan, hadday suuro gasho in Baydhabo la qabsado iyo Baraawe labadaba tii la rabay, haddii la waayana oo Baydhabo la qabsan kari waayo, Baraawe inay qabsadaan, meeshaasi doorasho ay ku qabtaan, Bakoolna ay soo juqeeyaan. Qorshoodu waa sidaas. Lafta Gareen wuxuu go'aanba ku gaaray doorashada inuu ku qabsado caasimadiisii. Maxaaba muran keenay marka? Horta xisaabta meeshaasay joogtaa, waa laysku maqan yahay, waa laysalay huunfa iyo dooro wixii hallaabay hawshayda ma ahan waay.
Damuljadiid waxay waceen maantay taliyaha sirdoonka stateka Maryland, Corneel Shaahiyow ninka ay dhahaan ayay waceen, in macnihii dowladnimada la isu mooriyaamaynayo. Bal fiiri, qarannimo meesha aan jirin. Waxay ku dhaheen deg deg magaalada Muqdisho u soo gal. Sababta aan u soo gelayo waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi seminaar ayaa lagu siinayaa, waa inaad soo gashaa magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan berri baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay amar uma qabo madaxweynahaygii, meeshaan dowlad baa ka dhisan, madaxweynahaygii amar ima siinin inaan Xamar aado. Haddii hawl deg dega ay jirto, wuxuu yidhi, adduunku waa hal guri, Zoom aan ku shirno. Zoomka, aaladda Zoomka loo yaqaano, yacni adduunku WhatsAppaa lagu wada hadli karaa, xataa Zoom aan wada galno. Waa taliyaha sirdoonka ya stateka Maryland. Deg deg u soo gal baa la yidhi. Sababta deg deg u soo gal loo leeyahy mataqaanaa? In ay xidhaan bay doonayaan ama ay khaarijiyaan ama qarax ay u dhigaan. Sabab Shaahiyow waa nin laga calaacalay, laga karkaray oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, Digil iyo miriflenimadana ay ku weyn tahay, sharciga dowladnimada iyo nidaamka seerjitadana garanaya oo macnihii shaqadana aad u yaqaana. Hadda nin waxaa la rabaa maqaarsaar oo dabadhilif ah oo dadkiisii lagu baabi'iyo, haddii kale sidii Maxamed Dheere oo kale in loo dilo. Qorshuhu waa sidaas. Hadda ninkan taliyihii dhammaa ee sirdoonka waay. Maxamed Dheere sarkaal taliyo guutu aan, laakiin ninkan waaba taliyihii sirdoonka dhammaa oo sirta soo ogaanaya. See lagu shirqoolaa? Waa inuu Xamar yimaadaa, la deegaankiisa way adag tahay. Marka taliya Shaahiyow horta macnihii statekan Maryland ama Koonfur Galbeed wallaahi usha way saaran tahay. Annagana sirta sidaasaan usoo babinnaa oo aan u sheegna hadday caqli leeyihiin ee wax fahm. Marka Shaahiyow isaguna waa uu diiday. Waxaa lagu yidhi haddaad soo geli weydid iska jir, waxaa rabtiin sameeyuu yidhi. Gurigaygana waan joogaa, statekayga waan joogaa, dowladdayda waa la joogaa, dowladda federaalkana dowladda federaalkuna mid wax laysku darsaday weeye. De ma arkayse adigaasi ii yeeraaye, de beel baa ka soo jeeda, anna beel baan ka soo jeedaa, Digil Miriflan adna Hawiyaa tahay. Marka maxaad igu amraysaa haddii sharci iyo nidaam iyo kala dambayn aad diidid? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Meesha loo yaqaano ma arkayse macnihii Shabeelow, Shabeelow mid waxaa jirta ku taalla Bacadweyn agteeda oo gobolka Mudug, meesha qubayska uu dego tolweynaha iyo badhaalaha ma ahan. Meel waxaa jirta Beledweyne ama gobolka Hiiraan markaad joogtid oo aad u socotid dhankaa iyo Bakool iyo Tiyeeglow, yacni intaan gobolka Bakool la gaarin, waddada loo maro gobolka Tiyeeglow iyo Bakool, macnihi meesha loo maro tuulo ku taallaa Shabeel la yidhahda ama Shabeelow. Waxaa degan dad Makane ama Jareerweyne ah ama Danwadaag baa degan. Waa loo tegey saacadihii ugu dambeeyey, waxaa u tegey Hawiya u tegey, waxba qarin maaye. Ciidamadii meelahaasi lagu ururinayay ee la rabay in lagu galo gobolka Bakool si Digil iyo Mirifle loogu weeraro, waxay ku dhaheen tuuladan gebi ahaanteeda waan burburinaynaa.